Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa xabsiga goor dhoweed dhigay Suldaan Salebaan Boqor Cismaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo 4 cisho ka hor hangool ku dakray xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, guddoomiyaha guddi-hoosaadka golaha wakiilada Somaliland, sida uu isagu warbaahinta u sheegay dhaawaca la gaadhsiiyey. Haddaba waxaan isdultaagi doonaa qaabkii uu ku bilaabmay khilaafka suldaanka iyo xildhibaanka oo isku deegaan ay ka soo jeedaan. 25-kii bishii Sebteembar ayaa Suldaan Salebaan Boqor Cismaan oo saxaafadda la hadlay ayaa eedeyma u jeediyey xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. 26-kii bishii Sebteembar ayaa xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa ka jawaabay eedeymaha loo jeediyey, isagoo soo bandhigay qodobo badan oo ku eedeynaya suldaanka. 29-kii Sebteembar 9-kii subaxnimo ayaa xarunta badhasaabka hortiisa waxaa dhaawac loogu geystay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo Suldaan Salebaan Boqor Cismaan ayaa hangool madaxa kaga dhuftay, sidoo warbaahinta u xaqiijiyey xildhibaan Guruuje oo markii dhaawaca kadib saxaafadda la hadlay. Intaas kadib golaha wakiilada Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay dhaawaca xildhibaanka loo geystay, waxaana xildhibaanada iyo shirguddoonku ay sheegeen arrinta xildhibaan Guruuje go'aan laga soo saari doono. Haddaba maanta ay taariikhdu ahayd bishii 10aad 2deeda 2021 ayaa ciidamada ammaanka Somaliland waxay xabsiga u taxaabay Suldaan Salebaan Boqor Cismaan oo hadda ku xidhan mid ka mid ah xabsiyada magaalada Hargeysa. Suldaanka ayaa waxaa xidhay, sida uu Bulsha TV u xaqiijiyey, salaadiin iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaankaasi, maadaama ay arrinta xildhibaanku ay meel xaasxaasiya gaadhay. Waxaanu suldaanku markii uu dhaawaca geystay debajoog uu ahaa oo aan la xidhin muddo ku dhow 4 cisho, waxaana xadhigga keenay baaqyo kala duwan oo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale golaha wakiilada ka soo baxay oo sheegaya in suldaanka la hor keeno sharciga.